الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimka khayrka la jecelahay, hal xadiis oo aada u qiimo badan ayaa idii wadaa maanta ee dhagaho keliya ku dhegaysanina, qalbiga ku dhegaysta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii yidhaahda subxaana Allah 33 jeer salaad kasta dabadeed, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar, intaas waa 99, 100-kana ku dhammaystira laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dembigiisa waa la dhaafaa, haba noqoto badda xumbadeedoo kale. Waa fursad, walaalo, salaad kasta bacdi aad haysato. Dunuubteenu waa kuwayna cusleeyey aan ka warwarsannahay ee Ilaahay ciqaabkiisa aan kaga boqonayo in Ilaahay noo qabto. Habeen iyo maalinba waan gafanaa, miyaanay jaaniskan dayacaynaa? Haddaba salaad kasta ka bacdi inta naftaada ku xabsi ku qabo, adigoo qalbigaaga inta awoodaa soo xaadirinayo, subxana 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 iska odhanay, laakiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, deg degan aan iska dayno, qalbigeena soo xaadirno si aynu fadligan u helno. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo. Sheekhii Sheekh Ibnu Baas raximah Llahu tacaala wuxuu yihi: haddii uu qofku markaa dunuubtiisu farabato oo uu awoodi kari waayo fursad kale iyo inuu iskaga daadiyo oo si kale oo uu cibaadadii iyo soonkii iyo khayrkii faraha badnaa ee kale uu samayn kari waayo, salaadaha dabadeed ha ka faa'iidaysto. Markaa salaadaha dabadeed fursad ayay noogu jirto, walaalayaal. Adkaarta yara kooban ee fadliga aadka u ballaadhan ku jiro ayn kaga faa'iidaysano, walaalayaal. Qofka aan salaada tukanna waa jaanis uu dayacay. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado. Maalmo adduunka la joogaa, salaada aynu xafidno, adkaartana ay raacino, dadka loo dambi dhaafay insha Allah ayaynu rajaynaynaa. Dunuubteenu haba ahaato xumbada badda oo kale, Ilaahay subxana watacala ayaa dunuubta dhaafay. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Qof kasta oo faafiya khayrkaa oo uu soo gaadhay, Ilaahay subxana watacaala ha ku anfaco, dembigiisa ha dhaafo. Wax kasta oo uu dareemayo, kurbo kastoo haystana, farxad Ilaahay ugu bedelo. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.